Waxaan aaminsanahay, aan ku kalsoonahay shacabka aan ku dhex noolahay ama aan ka soo jeedo in maaragtay cod aan ku leeyahay, shacbiyad aan ku leeyahay. Saas darteedii ayaa igu kallaftay inaan musharaxani aan noqdo.
Isleedahay shacabka Koonfur Galbeed waa ku dooran doonaan? Waxaan se maqalnaa siyaasiyiinta musharaxiinta ee doonaya xilka madaxtinimo ama federaalka noqoto ama stateka in dowlado ay wataan. Yaa ku wata adiga?
Wallaahi horta shaki kuma jiro in shacabka ay dooranayaan. Waa ku kalsoonahay 100%. Maxaa yeelay shacab dhib iyo dheef aan la qaybsanayo, aan ku dhex jiro oo mar kasta maaragtay aan u dadaalayo in aan wanaagooda iyo horumarkooda aan ka shaqeeyo. 10 sano ayaan ku dhex noolahay, hadda aan joogaa magaalada Baydhabo. Intaas waxaan ka shaqaynaya horumarka iyo arrimaha bulshada aan ka shaqaynaya. Marka waa ku kalsoonahay in shacabka Koonfur Galbeed ay i dooran doonaan, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Haddayba tahay waay qof iyo cod hadday tahay, laakiin haddii bahasha la bedela ma aqaani meeshay markaas ay aadi doonto. Su'aasha kaleed aad weydiisay, dowlad maa ku wadataa ama maaragtay dad shakhsiyaad maa ku wataa markaad leedahayna, taas inaan ka jawaabo waajib. Aydan waa waxyaalaha dadka maaragtay maskaxdooda ka guuxay ka mid tahay. Aniga dowlad ima wadato, dowladda federaalka iyo ama dowlado kale shisheeyaha ima wataan. Waxaa i wata aniga shacabka Koonfur Galbeed. Ya aniga waxaa i wata shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan musharax ani aan naqdan ayaga waay, codkoodan ku kalsoonahay.
Ugu kalsoonaan kartaa doorashada qof iyo codka, iyadoo aan ognahay xubnaha musharaxiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho in dhaliilo fara badan ay u jeediyeen doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhacdana, ceebo fara badan ay bannaanka keentay? Dabcan xisbi JSP la dhahaa awoodii doorashada iyo dabcan awoodihii kaleba qaatay. See ugu kalsoonaan kartaa doorashadaas?
Aniga ma dhihin ilaa hadda dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka waa ku kalsoonaya, weli ma dhihin aniga, laakiin shacabkan ku kalsoonayaan ku dhahay. Su-aasha aad weydiisay taasay ahayd, laakiin doorashada waa ku wadaa. Doorashada hadday tahay marka oo guddiga doorashooyinka hadday tahay, waxyaalaha annaga aan rabnay inaan ka salgaarno, inaan ogaanno waxyaalaha lagu tilmaamayo inay yihiin maaragtay doorashada waa la booba ama doorashada waa la dhaca, waxyaalaha dadka ay leeyihiin ama doorasho saxa ma leeyahay, inaan ogaanaa rabnaaba annaga. Maalintii marka ay dhacdo mase aan aragno, inaan bannaanka ka istaagno, shacabkeena aan u sheegno doorashadaas inaysan ahayn doorasho hufan, doorasho maaragtay lagu kalsoonaan kara inaysan ahayn, inaan bannaanka ka istaagnaa rabnaa annaga. Marka wixii bannaanka in dhaliilaha bannaanka lagu jeedinayo, annaga waxaan rabnaa moolka inaan dhexgalnaa rabnaa, xaqiiqadii inaan ogaanaa rabnaa annaga.
Waxaa jirta inaad ka warqabtaa laga yaabaa oraah caana oo baraha bulshada qabsatay oo ah Eliyaas Cali Nuur waa musharaxa keliya ee gabdhuhu taageersan yihiin.
Maasha Allah, gabdhaha asaaska nolosha waay, asaaska adduunyada ayay ka bilaawatay, hooyooyinka waay. Nin waxaa la yidhi, nin Gargaduud la dhihi jiraa wuxuu dhihi jiray markuu asi gabay uu tarina, wuxuu dhihi jiray: "Nalbukudar manag naag aan lahayn ma nuuraayo, nuur adduunye naag waay," uu dhihi jiray adduunyada nuur. Marka adi hooyaa ku dhashay, waa kula dhalatay. Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha.